Caamir al-Khadaafi waa muwaadin u dhashay waddanka Liibiya, kaasoo sanadkan nasiib u helay inuu soo guto waajibaadka xajka. Kadib markii uu soo gaadhay garoonka diyaaradaha si uu uga duulo, waxa ay shaqaalihii madaarka u sheegeen dhibaato inay ka jirto dhanka baasaboorkiisa oo la xalin doono. Muddadii lagu jiray xalinta dhibaatadiisa, waxaa gaadhay wakhtigii ay diyaaraddu kici lahayd. Shaqaalihii madaarka ayaa u sheegay bayloodkii diyaaradda inuu jiro qof kaasi oo ku habsaamay mushkilado yar, haddii macquul tahayna bayloodku inuu u furo albaabka diyaaradda si uu raaco. Bayloodka diyaaraddu wuxuu ku adkaystay inaanu ka furi doonin oo la gaadhay wakhtigii uu diyaaraddu kicin lahaa. Intaa kadib diyaaraddii waxay gashay hawada. Muddo kooban kadibna waxaa la maqlay in diyaaraddii ay cilad soo wajahday, dibna ugu soo laaban doonto garoonkii ay ka kacday. Intii lagu jiray xalinta diyaaradda, waxaa mar labaad laga codsaday bayloodkii diyaaradda inuu ka furo albaabka haddii ay macquul tahay wiilkan. Laakiin bayloodku wuxuu ku adkaystay inaanu ka furi doonin albaabka. Intaa kadib waxaa la xalliyey mushkiladdii diyaaradda ay haysatay. Mar labaad waxay duushay diyaaraddii. Kama soo wareegin wakhti badan, waxaa mar labaad la soo sheegay in diyaaraddii ay soo wajahday cilad kale. Intaa kadib diyaaraddii waxay ku soo laabatay garoonkii si loo xalliyo mushkiladeeda. Intaa kadib bayloodka diyaaraddu wuxuu wacad ku maray inaanu mar dambe duuli doonin isagoo aan wadin Caamir al-Khadaafi. Waxaa loo furay albaabkii diyaaradda. Intaa kadib diyaaraddii waxay nabad tagtay ilaa dhulkii barakeysnaa ee Sacuudi Carabiya. Gebagabadii sheekadani waxayna soo xasuusinaysaa kalaamkii Alle ee ahaa: waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja.